Waa maxay Amxaarada ku soo qulqulayso Galmudug, gaar ahaan Dhuusmareeb?
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa walaalka videogan ila soo wadaagay, Doctor Zakariya Cabdirasaaq. Allah ku barakay walaal, waana kaaga mahad celinaya run ahaantii dareenkaada Soomaalinimo. Sidaas oo kale, inta aanan falanqeynta gelin, waxaan dabcan soo dhigi doonaa linkiga videoga walaalka iska leh. Waxaa la dhahaa magaciisa Axmed Maxamed Haajir, ama channelkiisa dabcan descriptionka ama dhinaca ayaad ka arkaysaan ee commentyada. Waxaa la dhahaa channelkiisa Haajir Bro, waa Haajir Bro oo PRO ah, Haajirna waa H A J I R. Ayib, soo booqda dabcan oo videoga kamilkiis ka soo daawada. Laakiin inta aanan qayb yar videoga ka mid ah ina wadaagin arrintan, waxaan filayaa 3 sano taqriiban in laga joogo xilligaan ka hadlay, 2 sano i bar iska dheh hadday arrin macnaha u yar tahay. Waxaan ka hadlay waagaasi, yani ma dhahayo keliya Amxaara aniga, laakiin guud ahaan Itoobiyaanka aad u malayso inay sida biyaha daadka oo kale ugu soo qulqulayaan Soomaaliya, gaar ahaan meelaha xuduudaha ay la leeyihiin, laakiin si gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Yacni ilaa dad badan oo deegaanada degan ay sheegeen shaqooyinka muqaayadaha iyo shaqooyinka kada iyo shaqooyinkada ayagaa qaatay, oo gabaari dhaqidda iyo wixii lamidka casay iyo nimada iyo dhammaan ayagaa qaatay ilaa ay dheheen. Nacam, arrintaasi dareen weyn ayay leedahay, gaar ahaan sida ay kusoo galaan. Walaalkan videogiisa, insha Allahu tacala, linkigiisa aan soo dhigay meeshaasi, waxaad ku arki doontaa isla videogaasi asagoo kaga hadlaya iyo video kale dabcan oo ku faahfaahinayo arrimihii asaga markaa goobjoog u ahaa ama uu wax ka og yahay. Laakiin bal in yar aan falanqeyno, qof walban ra'yigiisaan doonaya, gaar ahaan arrimahan ku saabsan. Su-aalo waxaa jira aniga aan isweydiiyey videogaasi waaga hore aan dabcan soo dhigay, haddana walaalkan aan arkayo isla dareenkaas inuu ila qabo, haddana aan kusoo celiyo. Bal siday macquul ku tahay ay kusoo galaan xuduudda Soomaalida? Marka dabcan Soomaali ay ka gudbayso dhinacan Soomaali soo jira, dhinaca Soomaaliyeed kale intaysan u gudbin, caadiyan waxaa la ogyahay baasaboorkaadana tus keen, halkee maxay kada baarid balaayo in lagu sameeyo, oo aynan dabcan macquul ahayn si sahlan qofkan Soomaaliyeed inuu ku galo dhulkaasi. Yacni intaasoo processa la marsiinaya, yacni xuduud walba sharciga ay leedahay ayaa loo maraa, sidaasoona ku gudbaya. Ama arrinta isweydiinta la waxay tahay, ayagoo 50 50 u socda oo 70 70 u socda oo 100 100 u socda ayaa lagu arkayaa waa maxay dhulalkii Soomaaliyeed ee khaasatan Hargeysa iyo dhinacan Boosaaso, weliba ayagoo badda aadaya mararka qaarkiisa magaalooyinka saldhiganaya oo raxan raxan u socdaa lagu arkaa. Say kusoo gudbaan? Yacni nacam, waan dareemi karayaa nidaamkeena iyo siduu u jilicsan yahay ama aynan bal lahaynba iska dheh, laakiin ereyadan kale lamid maahan Soomaalida koonfureed. Yacni Somaliland xuduuday leedahay oo dabcan ay fadhiyaan, see looga soo gudbaa? Waa su-aal aan doonayo dadka reer Somaliland bal inayna la wadaagaan ay ka jawaabaan. Siday ku dhacaysaa Itoobiyaanka raxanraxanta u socda, ilaa aan aragnay wadaaddo masaajida ka qaylinaya, aan aragnay ganacsato qaylinaya? Nacam, videoyaa yaalla. Dhinacan kale haddana su-aashan ayadan waxay u taalaa reer Puntland, bal siday kusoo galaan, siday kusoo gudbaan? Adinkana fadlan nala wadaaga. Nacam, dhinacan kale ee Galmudug wax un way jiri jireen, waa sax, laakiin sida hadda walaalka uu sheegayo badnaanta noocan oo kale ah marna isma dhehayn. Bal ayadana sidee? Inkastoo halkan sidee ma dhahayo, waxaan ogahay xuduuddan inay iska furan tahay 100%. Waxaan ogahay sidaasoo kale xuduudda dhinaca kale Gado inay iska furan tahay, oo Gado xilli walba yani ayagaaba joogaba, Etoobiyaankaaba haysta meeshaasi. Xataa dhinacan sidaasaan filayaa oo Balanbale iyo areadan dabcan inay ayaga joogaan. Almuhim, sida ahaataba, labadan maamul ee weliba dhinaca Somaliland ee aadka ay dabcan isugu dhow yihiin, khaasatan xuduudda dhinaca Wajaale ha ahaato, dhinacan yani xuduudda dheer, bal fadlan dadka deegaanada ku noolow, fadlan nala wadaaga maxaa jira, say wax u jiraan. Sidaasoo kale su-aasheeda waxay tahay, meelahaasi dowladaha ka jira maxaa idinka qorshaysan? Maxay tahay inaad sheegataan dowlado ama maamullo inaad sheegataan, haddana ummaddaasi sidaa waddankii intay usoo gasho ay u tuugsadaan oo kadaa u sameeya? Nacam, nolosha waan dareemi karayaa oo ma ihi aniga shaksiyan oo dabcan arrintaana for the record waxaan rabaa in la ogaado, kama soo horjeedo in ay soo galaan dadkooda, khaasatan maxaan ku dhahay adiga nolosha raadsanaya, haddayba halkan wax ka helayaan oo kale, sida annagaba waddamo kale iyo dhinacan Kenya ha ahaato, Etoobiya dhinacaas ha ahaato, aan u galno. Macnaha taa wax weyn uma arko.
Oo waxaan uga arkin dabcan daruufaha mararka qaarkiisa dadka waxay ku kalifaan waxyaala badan inay sameeyaan, laakiin marka la fiiriyo arrintan duruuf ilama eka shakhsiyan. Sidaa darteed waxaan kasoo horjeedaa arrinta sida nidaamkay u tahay u socoto. Macnaha ma dadkan soo galaya odayaal ma aanan arag. Yani waxaad arkaysaa waa shabaab badankooda ama kulli waa dhalinyaro ciidan ahaan u samaysan ama u diyaarsan. Haddii aad fiirisana tacticadii ama istaraatiijiyadii weyneeda Etoobiya ay lahayd ayaa kaaga muuqanaysa. Marka waxaan urinayaa waxyaalaha weeyaan. Ama laakiin dadkan dariskeenna ah oo Ilaahay iskeen baday, macnaha colaad hadda aan dhahayo yani ha lagu sameeyo iyo kada la ma qabo haba yaraatee. Bal gaar ahaan Oromada waan isu dhownahay. Marka Oromada ay noqoto, yani dad isu dhowaan nahay, macnaha muslimiintooda, xataa Amxaarada muslimiinta ah sidaas oo kale haddayba jiraan dabcan, waana filaya inay jiraane. Tigreega sidaas oo kale muslimiintooda haddayba jiraan sidaas oo kale inay jiraan oo badinaya. Marka taa ahaan ugama soo horjeeda, lakin waxaan ka soo horjeedaa yani siday ku dhacaysaa sharci darada isaga soo galaya dadkan ciidamada ahaan u diyaarsan oo dhalinyarada oo wada shabaabka oo wada boodayo, yani sida macnaha subxaan Allah say wax u jiraan. Bal walaalka hal mar idiin shido, gadaalaan ka raacina wixii kala hadal ee dheeryahay.
Waxaan filaa intiina badan inaad la socotiin. Ma ogtahay inay jiraan Amxaaro badan oo aad u soo buux dhaafiyey magaalada? Waxyaabaha cajaa'ibka ee aan la yaabo waxay tahay, intaan arrintan fiirinayay, inta badan markay dadkan ama qowmiyaddan Amxaarada imaanayaan waxay soo maraan baraha kontaroolada markaas ciidanka ay joogaan dadka lagu kala ogaado. Fadlan share garay haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, fadlan share garay, dadka kaloo Soomaaliyeed gaarsii. Ma garan karo siday kusoo dhaafaan, way soo dhaafaan. Tusaale ahaan anagoo kale markaan rabno magaalada inaan ka baxno ama markaan rabno magaalada inaan soo galno, waxaa qasaba in la ogaado meeshaan u socono iyo ciddaan u socono, runtii oo ah mid wanaagsan. Laakiin dhinaca kale qoladan way soo dhaafaan baraha kontaroolada ayagoona la ogeyn meeshay u socdaan, meeshay ka socdaan, waxay yihiin iyo waxay qabtaanba. Marka maskaxdayda su-aasha ka dhex guuxda waxay tahay, intay wax ka qaldan yihiin? Waxaan ka hadlayno Soomaali ma aha, waxaan ka hadlayno waa qowmiyad la yidhaahdo Amxaaro oo inteena badan ka war hayso taariikhda naga dhexayso annaga iyo dadka ah. Runtii dadkan waa dad aaminsan inay ka aqli badan yihiin dadka intooda kale ka qowmiyad Amxaar ahaan. Magaaladana waxaa u moodaa inay aad ugu soo badanayaan, anagoo arkayna mar walba marka ka dambeyso faamiliyo cusub inay soo galayaan ayagoo wata caruurtooda, odayaashooda iyo habrahoodaba. Magaalada markay soo galaan, marka ugu horeysa waxay sameeyaan waxyaabaha cajaa'ibka ay sameeyaan, taatikooyinka ay isticmaalaan waxaa ka mid ah, magaalada markay soo galaan toos waxay abbaaraan guryaha markaas dhismaha ku socdo qabyada ah. Meeshaasay fariistaan ayagoo og inaan laga kicinaynin intii muddo ah oo qabyada uu yahay.
Maasha Allah, walaalka waan u mahad celinayaa Axmed Maxamed Haajir. Marka fadlan janaalkiisa Haajir Pro aada, soo daawada videoyadiisaas, ku biira walaalka, hala taageero. Dadka su-aalaha maangal kala wata, dadka ummadda un wax kusoo kordhiya, yani waa in qof walboo naga mid uu taageeraa. Marka dhinaca YouTube-ka dabcan linkiga aan soo dhigay waa kaasa, Ilaah idinkiisa, bal hala raaco, hala aado meeshaasi. Run ahaantii asaga ma filaayo inuu yahay qofkan ila soo wadaagay oo Dr Zakariya inuu asaga yahay ma filaayo. Marka xataa ma oga inaan arrintan ka hadlayo aniga shakhsiyan, mana aqaan, asagana ima yaqaano san u badinayo. Marka siday ahaataba, yani arrintan waa su'aalo badan ay tahay qof walboo Soomaaliyeed inuu ka jawaabo. Walaalka tafaasiisha uu bixinayo asagaa dabcan tiisa ka daawan kartaan, laakiin su-aalahayga waxaan aaminsanahay intaasoo ummada Soomaaliyeed inay ila qabaan. Ma qabtaa su-aalahaasi? Maxay tahay askartan, haddaan askar ku tilmaamo, yacni dadka wada la eg ee gabdhaha dhalinyarada ah ee wiilasha dhalinyarada ah sidaa usoo galaya, sidaasoo kale maamuladii sheeganaya intaasoo sanaan jirnaa, waan dabaaldegaynaa dhahayay, in sidaa la isaga soo gudbaayo aad u malayso hee in ayaga naftirkooda ay qasban yihiin oo dowladda Etoobiya ay dhahdo oo kale hala hadlina waryaada iska jira oo kale la yidhi, yani see wax u jiraan? Su-aalaha markaan ka tago, nacam, guryaha ay degaan ama yani ay markaa eeriyooyinka ku noolaadaan, inta badan dadka ka hadla waxay sheegaan hal guri tusaale ahaan oo famil caadiyan aan dhihi karo shan qof oo kale ama xataa toddoba qof iska dheh, Ayaa waxaa la sheegaa 7 qof aan badin, okay, 7 qof aan dhihinaa. Guri 7 qof loogu talagalay waxaa la sheegaa inay ku degaan ugu yaraan 20 qof iyo wixii lamidka ah. Marka sidee macquul say ku tahay? Weli waxay sii adkaynaysaa arrintan tuhunka jira. Sidaa darteeda fadlan, ayadoon dhibaatana la gaarsiinayn maamulada, waxaan leeyahay arrintan bal fadlan baaritaan ha lagu sameeyo. Sababtaasaan u duubaya videogan. Waagaasi wadaadada ka hadlaa igu baraarujiyey oo aan ku baraarugay 2 sano iyo bar, 3 sano ka hor, macnaha xilligaasi aan ka hadlay. Laakiin haddeertan haddana waxaa igu soo kiciyey videogan walaalka iisoo diray. Markaan daawaday, nacam, waa wax alla wixii su-aal aan qabay meeshii weli way yaalaan. Marka kuwan tuugsanaya, kuwan shaqooyinka, yani shaqooyinka ma dhahay shaqooyin naga qaateena, wax ka jira ma lahan. Soomaalida waxaan arkay video soo bandhigay hadda ka hor, taqriiban isla 3-daa sano ka hor meelahaasi ah, xataa 2 sano ka hor sidaas oo kale aan kaga hadlaayo Soomaali la wareysanayo, macnaha shaqooyinkii muqaayadaha ma qaadataane, bal maxaa yani ay Oromada keliya uga shaqaysaa kada. Markaasuu leeyahay ama ay leeyihiin dhalinyarada la wareysta, aniga jaamacadaan ka soo baxay, ma anaa muxuu ahaaye muqaayad hadda ka shaqayn kara kada. Subxaan Allah, waa baagamundo hadda ogow, waa zero, bilow sugaya oo tuugsanaya. Asaga tuugsi uma yaqaana, shaxaada u yaqaanaa. Mid kalena wuxuu yidhi intaan muqaayad ka shaqayn lahaa kulahaa guriga hooyadeeda inaan cunto ku cunaan macnaha iga roon oo ama ii dhaanta iyo wixii lamidka ah. Yani waa caqliyad liidata walaal. Dadka ama shaksiga inta uu shaqeeyo ayuu sharaf yeeshaa. Ha ka faanin shaqo ummaddaa kale. Hadduu yimid Itoobiyaankii waa kaasaa shaqeynaya, laga yaaba inuu inta waddankiisa ku laabto guri dhisto, adigana waa kaa halkaa taagnow. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.